Dhulka Soomaaliyeed Ilaahay dadka siiya, Arab meeluu kaga noolaya ma jirta. Geed buu ku dulqaylaa ama geed buu ku dul Balligubadle ku yaal.
Hay.
Laba taaka in ka badan dhulka Soomaaliyeed ma degana.
Aha.
Maalin kasta Faysal Cali Waraabaa dadka u hanjabayo toorey sita. Dhul ma leh, wuxuu degan yahay xaafad Hargeysa ka mid a. Waxaynu degannahay region, waa inaynu garanno taasu marka hore.
Maasha Allah.
Cadowga dhinacyada inaga jooga ee regionkeenna duulaanka ku ana waa inaynu garanno, ama hays qabaan ama hays furaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd, waa inaynu la soconno strategically. Istaraatiijiyad baa lagu dagaalamaa. Muuse oo harag oo gaboobay haddaan dilo, maxaan ka faa'iidayaa? Way regionkaygii aniga i dhalay baa ii nool oo gobolka ii yaalla. Muuse waa gaboobay, waa dhintay, waxba qiimo male. Qabiil Isaaq la yidhaah waa qabiilkaa wax kala boobaya ee ayaga laftoodu aanan isu ogolayn systemka inaysa siiyaan. Haddana sibay survive u yihiin oo waxay ka survivayaan awood qaybsiga Soomaaliyeed bay ka baqanayaan, oo iyagoo ka baqaya Daarood oo Hawiyana qabiil ku sheeganayo Irir Samaale dhinac ka galaya bay haddana inay Hargeysa ku dhuntaan rabaan. Innagu marka xeeladaynu cayaarayna eeg, dagaalu lama cayaaro, marna siyaasad baa la cayaaraa oo tarabuunkaa la galaa oo wixii isdilayabaa ugu dambayn naafadabaa la hambarraaciyaa oo la dilaa haddii Alla kuu rooya. Marna waa mar haddii Alla kuu roon yahay aanad dagaal aanad ka fiirsanaynin oo de gobannimadaada iyo sharafkaaga iyo xiniyahaaga aad badbaadsanayso. Marka innaga ma taagna Muuse oynu dilno maxaynu ku falaynaa, Sahar Halgan aynu dilnayo Muuse aynu dilnaa waa isu mid. Muuse waa desperate. Waxaa laga qaatay gobolkii Sool gebi ahaantiis, wuxuuna ka dagaalami karin degmadii Buuhoodle, Ceeri Gaabo buunan dowlad ahaan uga dagaalami karaynin.
Ma Somaliland ma inaan Somalilandka kusii dhex jirno, Muuse noo sii taliyo ayuu gobolkeenu ku badbaadayaa miyaa?
Dee maba jirta walaale. Dee Somalilantii maba jirte. Somalilanti sow maaha, sow male basar male oo basarkaynu la dagaalamayna inaynu dhisno sow maaha. Ma waxaad luusgaraynaysaa haddaynu iminka Muuse la dagaalanno, Muuse desperate oo aynu Haye iyo Baki iyo Boorama ku soo ururno oo aynu Saylac luusgarayno, madamba inoogu jirtaa Ismaaciil Saylac qabsado?
Dee ha. Oo Saylac seed u luus garaynaysaa?
Waad luusgarayn karaysaa qabiilkiisa hadduu dhiso hubsi iyo uu dekadna kaa qabsado. Qabiil baa tahaye, intaad isa soo abaabulaysa meelag bay qaadanaysaa. Lagura kala baaq soo ma noqonayso Armenia?
Mayna taas ma noqonayso gobolkan Etoobiya saaxiib intoo socoto.
Way noqonaysaa inaad wuu inaga lacag badan yahay, dal buu leeyahay.
Ma noqonayso war inaar ma noqonayso. Etoobiyaan baanu naho, Saylac annaga joogno, waxa nagaga filan dhaqan Etoobiyaan iyo Oromo keenne.
Itoobiyaanku miyo waxay noqonaysaa ka laftii nagaa galay inaadan waxaynaan ahayn ha sheeganina inaadan
Maya, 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 maya.
inaan ismadadaalinine.
May jarow.
Eeg.
May jar.
May jarow, xilligan xasaasiga tolkeen maxaad kula talinaysaa?
May jar.
Ila waad aragtaa xaaladda.
Eeg, may jar, may jarow, hal qodoban kusoo laabana, brother. Futa hadduu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele halkaa ka dhulkaas.
Wareedhe, wareedhe, arrinkaa Maytar sheegay Faahiyow, wuxuu ku yidhi reer hubaysan baa caawa ku qabsan kara buu yidhi Dhulbahante.
Baska war waxaan khiyaali baad ka sheekaynaysaa shakaale, ani dhegeyso.
Dhulbahante wuxuu damaca ku keenay waa awood inuu Ceeri Qaabo qaato caawa.
War waxaad ka hadlaysaani, war waxaad ka hadlaysaani doesn't make sense.
Maxaa u diidan inuu Muuse reerkoodii inay qaataan Saylac?
Waryaa shakaalow, shakaalow, shakaal, shakaal, saaxiib, anii dhegeyso.
Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Ah. Bal hadda ka jawaab su-aashii imika.
Jabuuti baa moron galaysaan ku niyow ma waxaad rabtaa inaad waxaaga naga dhaadhiciso mise waan hadli karnaa?
Ah. Warniyowda ha haynine, su'aal baa lagu weydiiye, ka jawaab. Reerkiinu waa sacabolay masaakiina, wax ma haystaan, makiinad ma haystaan lagu saro qof bini aadana.
Idhig, listen, anii dhegeyso. Aniga yara dhegeysaan, yara hadlay adeer.
Ya alla yaqaano.
Shakaal, iyo yara dhegeysa adeer.
Ah. Mm.
Habeen ma jirtaan saaxiib yaal qaabkaad u fikiraysaan. Anu waxaan inii arkaa inaad leedihiin Somaliland aan sii ahaano oo dabaylaha dhacayaan kaga sii dhabarno.
Walle.
Waa qadiyad kale qadiyadaasi. Haddaad leedihiin Somaliland aan sii ahaano oo dabaylaha dhacaya aan kaga sii dhabarno inagoo Somalilandna, waa arrin kale. Haddii laakiinse aad u xisaabtamaysaan sida ay u xisaabtanto Soomaali landheere, maanta waa ninka Gedibuusi brother, waxaad awoodaa gobolkaaga inaad Muuse ku dhex qabato, Etoobiya aad u heshiiska la soo gasho, makaahilkii Etoobiya, Habar Cafaantii Etoobiya iyo Oromadiiba aad gobolka soo geliso, wixii Ciise ah iyo wixii Isaaqeed gobolka ku qabatana inaad ilkaha ka saarta, ilkaha aad ka siibta brother, saad u calaamadayso adaada kaabila ilkaha maad arkaysaan. Haa, xaaluu soo galay magaalada, ha dhaafo saaxib. That what you can do, taasaad samayn kartaa.
Haye, ma see u samayn karaa Faahiyo?
Laakiinse aniga iminka fiiri, iminka fiiri, ma waxaad iga dhaadhicin kartaa maanta oo 2023 24-ka la joogo oo maanta Abiy Axmed u baahan yahay Saylac in aanan nin reedidiba laygu amartaaglayn kara Saylac?
Mm.
Wallaahana laygu amartaaglayn karin. Waa inta amarun laysiinayo, Amar caawa haddii layga soo siiyo Addis.
Maxaad haysataa, Faahiyo? Maxaad haysataa walaal?
Waana muudgal shakal dee adeeran kula hadalne. Anu run baanu kaala hadlayna, realitygaanu kaa naqaanaa saaxib.
Maya, su'aal baan ku weydiiyey inaad maya bini'aadankaad iskaga dhigaysaa qof noole.
War annagu siday Soomaali u fikirtaan u aqaanaa ee muud iga gal saaxib.
Dee walaal maqal dee haye. Su'aal baan ku weydiinaya haye.
Aniga caawa haddii Abiy Axmed sirdoonkiisu ay soo wacaan inaan muudkii yar gala dee aan yara dhammaystee dee muud yara gala ilan daqiiqadan hadlaya haddaad waashaan waan waxa weeye waa naga aamus.
Maya, ka hadalkiisa qof waliba inuu hadluu doonayaa ee hadalka la hadalka.
Ha ha
Eeg, haddii caawa warniyo shakaal ma hadli karaa inaadeer?
muxuu leeyahay? Cawado Maya, cawad baaban kaa qabanayay inaad hadal haye, hadal faahiyo, hadal inaad.
Waxaan ku dhahay haddii caawa sirdoonka Itoobiya hadday caawa ay soo wacdo gabadhii reer Didib oo ay tidhaahdo xaaladdu waa farakabeel, waxayna la rabaa inaan shaqo qabsanno, oon dhaho shaqadaasi maxay tahay, ku tidhahdo inaan Saylac qabanno, laa ilaaha illa, diyaaradda waa kusii dhex seexan lahaa, dixdii hore waan tegi lahaa, 10,000 oo wiil oo 20 jiroo gadabuursiyaan saf gelin lahaa. Brother, ad wax kalaad ka sheekeynaysaa. Waan u foodhin lahaa saaxib, dixdii hareweyntaanu istaago, aan dhihi lahaa shaqaysta, cabba shaqadiina, aan dhihi lahaa brother. Waxaad maqashay Dhulbahanta, Dhulbahanta, Isaaq, Isaaq, waxaasaad u maqashay soo maa shakaal? History cusub baan dunida Soomaalida kusoo kordhin lahayn saaxib, back up Ethiopia weliba.
10 jeer baa tidhi lahaa lahaa lahaa. Reality life baa laga sheekaynaya. Waxaan samayn lahaa lahaa lahaa.
Dee maya, dee mayana isaguba wuxuu ku yidhi Ciisaa ku qabsan unbuu ku yidhi, sow maaha?
Asarab.
Ma isaga haddaa qur-aan kuu akhriya, maadaa qur-aan ii akhrinaya, maadaa igule bismillaahi araxmaani araxiim oo Ilaahay xaq uu ka dhigo bisinka eebaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaani araxiim, oo aayado qur'aan oo xaq ah, maadaa haddaa waxaa igula hadlaya? Adiguba waxaad igula hadlaysaa uun sheeko ah uun, waxaanayna qabsanay sidaan waa inala dhihi, waa inala dili, waa inala waxayn, waxaas uun baad i leedahay.
Wado hal su'aalaan ku weydiin, hal su'aalaan ku weydiin doonaa. Waaye.
War maantaan ku dhahay Muuse haddaynu xidhno shir jaraa'id baynu qabanaynaa, waxaan dhahaynaa ummadda Soomaaliyeed breaking news, war degdega, horjoogihii magaalada Hargeysa oo ay qabteen ciidamada da'da yar ee naftood horayaasha ay Gadabuursi baynu dhahaynaa. Idaacaddan ka soo daynaynaa sidii Sadaam Xuseen isagoo loo hayo walaal, walaal loo hayo walaal oo inoo xidhan. Waxaanu amar siinaynaa ciidamada maamulka Hargeysa inuu gobolka walaal ka baxo. Dee daraama maaha, daraama maaha, waa idhabin, waa wax dhici karaa brother, maaha wax riyaa, waxaas riya maaha, waa wax dhici karaa. Waayo waad rumaysan kari laada, laakiinse wallaahi aniga igalama duwano biyahan cabaya. Wallaahi, wallaahi it will be happy baan aaminsan anu ka warran walaal.
May, waa kugu raacnay in adeere. Su'aalaan ku weydiiye Faahiyo. Faahiyo, su'aal iiga jawaab inaad.
Ma jiraa?
Wallaahi bilaahi
Waa isku ixtiraamaya
Ma jiraa?
tallaahi gobolka intaan Muuse ka saarnan xidhanno baynu Etoobiyaan iyo Gadabuursi.
fikir. Maya, aan kugu ixtiraamay, su'aal iiga jawaab in adeer. Inaad su'aal iiga jawaab.
Arcaawa iyo tala noo
Faahiyo, inaad waxaad iiga jawaabta gobolka Awdal. Eeg, inaad su'aal iiga jawaab, gobolka Awdal yaa jooga? Ma ciidan baa ka taliya mise dowlad baa joogta? Bal iiga jawaab, yaa maxaa ka taliya gobolka Awdal?
Waxaa ka taliya gobolka Awdal systemka Somaliland, kaasaynu qabanaynaa, dab
Shaydaan baa jooga.
Maba jiro in adeer, dad masaakiin oo toban toban dollar qaato oo derbiyada joogaan maba jiraba.
baynu siinaynaa. Ridwaanow, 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 isugin adeerow. Ridwaanow, anigu waxaanahay Ridwaanow, anigu waxaanahay nin Ciise, waxaan ahay nin reer Didiba oo Ciise yaqaana oo Etoobiyaana brother. Anigu waan ka adagahay walaal.
In adeer, waxaan xoog lahayn haynaguusin. Eeg Faahiyo, dadkaa ku jeesane, innaga gobolka joogno qabiil baynu ku joognaa. Gobolka Awdal la nidaam Somaliland la yidhaah oo awood leh oo ciidan haystaa ma joogo.
Nacala maynaan qaban waxaynu ka doodaynaa waa hal qodob.
Innaga oo qabaa'il
War Muuse aan qabanno waa kow, maxbuus aynoo haado waa laba, maamulkeenna aynu ku dhawaaqno.
Muuse waynu qaban karnaa haddaad adigu ciidan inoo hayso, inoo diyaarisay. Gobolkii Awdal ciidan innagu aynu leenahay iyo kuwa Somaliland ay leegtay oo gobol baylahoo bannaan weeye, ciidamo ma joogto, waa gegi cidlaa. Marka haddaad ciidan inoo hayso Muuse qabanayso ood leedahay Muuse inoo soo qabto, waa ka maadsanaynaa odagaa gaboobay, waa iska normal, waa caadi, waa kugu taageeray, laakiin gobolkii ciidamo ma joogtaba.
Kun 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 iyo waxaan ku soo arkay degmada la yidhaahdo Bahabar Cabdallada degto. Waxaan ku soo arkay, wallaahi been iniima sheegayo, magaalada iyo agagaarkeeda waxaan ku soo arkay dhalinyaro gaadhaysa 800 oo wiil oo u dhexeeya da'doodu 20 iyo 30 u dhexeeyaan soo arkay. Wallaahi bilaahi tallah, qoryaha loo dhiibo celi baan soo arkay oo qoryaha loo dhiibo. Niman waxaan soo arkay halkan joogoo Makeeldheeraa.
Niman waxaan soo arkay isku dhafan oo Jibriil Yoonis iyo Habar Cafaanaan soo arko halkan joogo, iyaku dhulku iyaku oday waliba afar dumar uba qabaaba. Habar Cafaanta halkaa degan iyo Jibriil Yooniska halkaa degan. Guri kasta waxaa ka soo baxa 20 wiil. Waxaan soo galay Carmo ilaa iyo Dharoonaaji oo dhalinyartu meel ay martay leedahay, meel ay kala maraan bay leeyihiin, oo waxaa qoryaha loo dhiibo. Hadda bal fiiri, war dhalinyarada aynu haysanno inaynu ku shaqaysannoon ciidan ka dhigno walaalayaal, ciidan aan ka dhigno walaalayaal, oo aynu Itoobiyana back up u noqonno, oo aanu nahno Etoobiya way furaysaa dekedaheenna, waana Soomaalina waanu nahay, federaalka oo federaalkana waan nahay. Wallaahi wax ka macaan ma jirtiyo bilaahi, laakiinse ilama fahmaysaan moogta. Inagu waxaad rabtaan wixii
Waa kula fahamsanna, waa ku taageersannahay waxa
inagu hal dabeecad iska daaya, hal dabeecad inagu aynu aan ka dheeraano weligeen. Markay balaayo bilaamato, balaayada waxbaa lagu darsadaa. Haddaan laakiinse sidii 91-kii nidhaahno waan iska sugaynaa Somaliland intay baaba'ayso, dee ka warran hadday Somaliland hartiyaysa ku heshiiyaan, ka warrama walaalayaal, inagana ina lagu daro Dir, ka warrama.
Somaliland wax jira ma hartiyaysa hama heshiinayaan.
Oo
Hadda waa garta, waa riyo.
Wallahi hadday dhacdo ka warrama, bal hadday taasi dhacdo ka warrama.
Maxay ku heshiin karaan inaad hartiyaysa maxay ku heshiin karaan?
Bal hadday dhacdo, bal hadday dhacdo ka warrama, Dhulbahantiya Warsangeli iyo Isaaq Somaliland ku heshiiyo 50 by 50 u kala qaata, hadday dhacdo ka warrama.
Harti waa qabiil weyn oo Soomaalida ka mid ah, muxuu Isaaq ku falayaa? Markaa Dhulbaantiya Warsangeli hadduu walaalkood Majeerteen ka taga, muxuu ku falayaa Isaaq oo nolosha ka dhacay Hargeysa ku dhuumanaya? Inaad ruuxii waaqica aynu ku wada hadalno.
Dabe wax kastaa dhici karaa. Eega mayna, eega, eeg, wax kastaa dhici karaa.
Ya.
Eega, wax kastaa dhici kara adduunyada, wax kasta waa la sifaystaa.
Walaalkood baa Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo fadhiya. Eg Gadabuursow, garta Soomaalidu say isu haysiya, say u kala qolan tahay inadeer. Istaraatiijiyadii qabiilnimada inaga khalkhalsan, dhibaatada ina haysataa. War Dhulbahanta waa Majeerteen.
Haaye, inagu midaan isla fahanno. War arrimahan socda maanta waxaan ku darsanno, macnaheedu waxa weeyaan Muuse Biixi Muuse Biixi wuxuu marayaa Muuse Biixi berri meheesaha dambe, Muuse Biixi berri meheesaha dambe wuxuu marayaa Quljeed iyo Boon inta u dhaxaysa waa buuro.
Waa kuwa darsanay oo kuwa darsanna waa layno ogyahay oo sababta Muuse Biixi u tagaya Awdal baa ku darsi ah.
Baabuurta uu wataay ma shaqaynayso, baabuurta uu wadaa ma shaqaynayso.
Hadduu taga muxuu ka faa'iidaya?
Aan qabsanno ninka.
Waayo waa qabsanaynaa inaadeer. Ana ii daaya iyar hadalkaa taxliiliya marka waa kugu raacay.
Haye, inoo qabo, inagoo xidhna ka soo qaad, inagoo xidhna ka soo qaad.
Inaadeer waa xadhigaas waa taxaarnay. Marka aan marka gala mawjada aan galo. Ninka la yidhaha Faahiye iyo Seefta iyo hadalkii iga tegay waa ka raali gelinayaa. Aan u soo noqdo macnaha aynu leenahay iyo degelka aynu naallo. Macnaha aynu leenahay iyo degelka aynu naallo markaynu miisaanka ka qaadno, innagu qabiil baynu nahay Awdal yaalla, wax deegaano ka mida degmada Gabilayna waxbaynu ku leenahay, oo systemkan aad arkaysaane Somaliland la yidhaah waa system xataa degmadeenna Gabilay dadka inaga degan weerar ku ah, oo hadda ma aragtaan politically waa system qabaa'ile, laakiin dhimashada systemkan ayaa inaga sharafkeennu ku jira. Siyaasadda saynu uga muuqanaynaana maaha inaynu wax lumino. Wax badso wax beel bay leedahay bay Soomaalidu tahay. Waa inaynu wixii aynu haysanay wax ka badan sii hellaa. Haddii aynu dillo Wajaaloo kale, caawa waa gubi karnaa. In yar bay inoo jirtaa deegaanadeenna Wajaale iyo Gabilay, cidaynala taalloo dhan birtaynu ku Asli karnaa, waa baabi'in karnaa. Haddii aynu baabi'inno oo aynu layno, waa qabaa'il maxas ah, maxaynu ku falaynaa? Maxaynu ka faa'iidaynaa weeye?